Bismi illaahi raxmaan iraxiim, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, sayidina Muxamedin wacala ali Muxamedin wasaxbihi wasalam. Waxaan jeclaystay galabta runtii, maadaama beryahaasoo dhan ba ay jireen werwer fara badan oo ku saabsanaa sii deyntii imtixaanka, oo waalidiinta iyo ardayda iyo cid waloo danaynaysaaba runtii dalkoo dhan ba laga la filayay, yani goormaa imtixaankii lasoo saarayaa, inaan muddeyno maalintii aan ku dhawaaqi lahayn sii deynta imtixaanka. Waxaan se jecel ka yar horreysiiyo warbixin yaroo ah sanadkan ma aha imtixaanku kama daahin waktigiisii lasii dayn jiray, laakiin waxaa isyar hore usoo galay sanadkan. Waad ogeydeen, fasaxaa lasoo hormariyey, waayo imtixaanka June baanu qaadnay, iskuuladana waxaa la furay July, sababtoo ah awal halkii September laga furi jiray baa July laga furay. Dabadeeto ardaydii hore ma usii gashay iskuuladii oo dee isla Julyba ma galeen. Waxaa loo qaatay markaa inuu aad imtixaanku u habsaansan yahay. Ma habsaansan, waa waktigiisii caadiga uu soo bixi lahaa buu imtixaanku soo baxayaa. July iyo Augustba waa la saxaya dee imtixaanka, waa 2 bilood, waana international imtixaan. 2 bilood ka yar sixitaankiisu horta meelna kama dhaco. Waxana waa mustaqbal qof, mustaqbalka qofkuna uma baahna deg deg, wuxuu u baahan yahay ka fiirsasho. Qofkan wixiisa in meel lagu tiriyo oo wax saxa adduunya aakhiraba ayna waxba ka imanayn inay noqdaan ayaa dee lagu talagalaa. Waana hawl aada u dhib badan sixitaanka imtixaanku, saaad moodeysaan maha. Waxa weeye 30,000 oo arday ama 40,000 oo arday warqadahooga mid waliba u galay dhowr iyo toban warqadood ama dhowr iyo 20 warqadood baa la saxaa oo su-aal su-aal loo saxaya. Macallin kastaa su-aal buu saxaa oo kamida macalimiinta saxaysa. Ilaa 1000 macalin baa ku lug lahaa sixitaankii imtixaanaadka. Waxaa kaloo ku lug lahaa ilaa 300 oo checkers ah oo dib u hubiya kolkay macalimiintu saxaan. Waxaa kaloo ku lug lahaa ilaa 48 la yidhaah moderators iyo co moderators oo iyaguna mataqaanaa ah ninka mas-uulka ka ah hawshaa sixitaanka iyo kaaliyihiisa. Marka wuxuu wax hawl yar adeer maaha. Waxaa dhacda markaa ardayduna qaar baa roll numberka ka ilooba, qaar baa magaca ka ilooba. Warqadaa waa la baarayaa ilaa laga quusto, lagama go-aan lagama gaari karo. Marka intaas waxaan ugu cudur daarayaa ardayda iyo waalidka dhibsada oo u haysta in imtixaanku yani habsan yahay. Waxaanan jecelahay oon Ilaahay idankii uga rajeynaya ardayda sanadkan inay dhaamaan sidii hore, oo yani aad moodo inay runtii mataqaanaa walow dee COVID iyo wax waliba ay jireen, laakiin waxaad moodaa sanadkan inuu dadaalku kii hore dhaamay, runtii ardaydu dadaashay. Waxaanan u rajaynayaa guul. Waalidkana waxaan leeyahay, cilada keliya jirtay had iyo jeer tacliinteena hadday wax ka naaqusaan ama wax si ka noqdaan waxa weeye waa isticmaalka bahalka mobilka la yidhaahdo. Bahalkaasaynu la dagaalami doonaa hadduu Ilaahay idmo. Annaga xafiis imtixaanahaan dhibta keliya ama cabashada keliyanu qabnaa waxa weeye laba arrimood baanu jecel waalidka ka codsanaynaa. Waalido waxa weeye in badan baynu ka wada hadalnaa arday iyo waalidba, waktiga imtixaanka yaan mobil goobta imtixaanka lala iman. Haddana waalido mushkiladdeena haysta waxay markuu ardaygii la yimaado ee laga qaado eenu jeel gelino, waalidkii haddana iyagoo cabanayay kusoo durbuxinayaan, edaa lahayd, habaryar baa lahayd, maan ogeyn. Marka waxa weeye waalidow inaad ka sabirtaa weeyo wareerkan dambeed marka dambe dagaalkan dambeed nagu soo qaadaysaane ah moobiladii keena ayeyaa lahayd iyo ii celiyadan dambe ma jirayso. Waxa weye moobiladaasi halkaasay cid isticmaashaana ma jirto, cid isticmaalaysaana ma jirto. Waa waxa weeye waa gaari contraband lagu qabtay. Marka waxa weeye halkaasunbuu oolayaa say dawladdu ugu talisa. Waxana waxa weeye xeer ilaalintaaba hanu ku wareejinaa gacanta ku haysa oo nagala shaqaysa. Waxa weeye markaa inaynu waxaan caadadan goynaan dee rabnaa. Marka intan aynu mar walba sanad walba daba taaganay moobilkii soo celiyo, maynu isku raacno war hooyo moobilka hala tegin ilmaha haddaynu idhahno maxaa dhacaya? Bal aniga su-aashan halaiga jawaabo. Haddii la hooyo 4ta cishe imtixaanka dhig moobilka ood ka dhigtid, maxaa dhacaya oo wax gudbinaya? Waxaana kaloo halkan iyadana fariin uga daraya, haddii aadamigu ku arki waayo, Ilaahay baa ku arkaya. Ninka weyn ee ama macalina, mana aha macalimiinta oo dhan, waa qaar ka mida macalimiinta qaar ka mida. Runtii waanu la xisaabtami doonaa, kamana harayno wax waliba hadday yimaadaan. Waananu haynaa liiskoogii. Horta imtixaankaanu ku mashquulnay, wixii imtixaanka ka dambeeya xisaabtankii macalimiintaan gelayna. Macalimiintii ku lug lahaa imtixaanka cheatingkiisa waa la xisaabtamaynaa. Marka waxa weeyi hadduu Ilaahay yidhaahdo, taana wasaaradda waxbarashada iyadoo tafatiran baanu u gudbin doonaa wasiirka wasaaradda waxbarashada macalimiintii ku lug yeeshay cheatingka labadii sane u dambeeyeyba.
Macalinka isagoo mushahar dowladda ka qaata ama ummadda ka qaataba, waalidkaba ka qaata oo brivateka wax ka dhiga, ardaygii laga sugayay inuu wax baro lacag ka qaadanaya imtixaanka, anagaa kaaga soo shaqaynaya mobilow, dee adigaa og qiyaamaha waxaad ku hadli doonto. Waayo waa kish weeyi. Kan adugu aad uga shaqaynayso ee lacagta ku siiyey, waxaad ogaataa inuu la tartamayey mid tuulo jooga oon shilin lacaga haysan oo raacata ah, oo raba haddana inuu ku tartamo isagoo tuuladiisaa joogo inuu imtixaankaa au ka keeno grade fiican. Adaa ka heelinaya, cadaalad daraanaad samaynaysaa. Ogow wixii ka yimaada halkaa mas-uuliyadda, kullukum raacin kullukum mas-uul can riciyati, adaa laguu haystaa runtii. Marka macalimiinta noocaasana waxaan leeyahay Ilaahay uga baqa, waayo lugooyada ka dhacda maanta waxaa laga yaabaa kalaaska ardaygii ugu xariifsanaa inuu ku aan maalin wax akriin oo moobilkaa jiitikaa loogu soo diray inuu ka hormaro. Dembigaana adeer adigaa leh. Annagu intii tabarteedaa waanu dadaalay, Ilaahay baa markhaati nooga ah. Halkan waxba la iskuma dhaafiyo, qof qof ma dhaafino, iskuul iskuul ma dhaafino. Marka waxa weeye kan mar annaga imtixaanku markuu naga baxo, dee waniga kuu sheego 1000 qof ma nihin. Ninka mas-uuliyadda qaaday, supervisorka iyo waxa ka mas-uula dadka hawshaa gacanta ku haya. Waxaana werwer badan nagu haya bahalkaa moobilka, waxaana macalimiin baa ka wada buuxa. Malaha 400 oo moobil baanu haynaa, mid aanay macalimiintii soo dirtay imtixaanka ku jirin ma jiro. Marka waxaana tallaabaa laga qaadi doonaa insha Allah biidni Illahi alkariim. Imtixaankii waxaan ku dhawaaqaynaa bisha 12-keega hadduu Ilaahay idmo. Maanta bishu waxa weeye waa 9, waxay noo hadhay 10 iyo 11, 2 cisho kabacdi oo ku beegan maalinta Axadda ah. Waxaanaynu ku sii dayn doonaa insha Allah biidni Illahi alkariim, si online ayaa loo sii dayn doonaa. Arday weliba sidaa ha ogaado. Ardaydaa codsatay, arday badan baa naga soo codsatay imtixaanka online, waana runtooda, wuu ku dhib yar yahay oo arday walba halkiisuu ugu tegaya, arday walbana wixiisa isagaa ogaanaya. Taladaana waanu qaadanay runtii, online baan kusii daynaynaa imtixaanka, sidaasaad ugu talageli doontaan. Iyo website-ka imtixaanaadkana waa lasoo dhigi doonaa. Wixii kale ee ribooda iyona sidii caadiga ahayd ba xafiiska imtixaanaadka aanu uga runtii uga sheegi doonaa hadduu Ilaahay idhaaho. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.